Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana gobolka kusoo dhaweeyey barasab ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ayaa deegaanka Botor ee gobolka Gabiley ka dhagax dhigay ceel biyood cusub oo lagu kordhin doono biyo bilaarinta magaalada Gabiley, si magaalada Gabiley ay u hesho biyo nadiifa oo ku filan. Waxaana ceelbiyoodkani maalgelinaya hay-adda Direct Aid oo inta badan ka qayb qaadata horumarinta baahiyaha arrimaha bulshada. Waxaana ceelkani qodaya hay-adda Durdur, waxaana halkaasi goobjoog ahaa isuduwaha biyaha, maarayaha wakaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee hay-adda Direct Aid ee Somaliland, Maxamed Aadan Askar, ee maalgelinaya ceelkani, waxaana uu yidhi:
Farxad weyn bay runtii noo tahay haddaan nahay Direct Aid inaanu maanta goobjoog ka ahaano ama aanu kasoo jawaabno baaqii ama codsigii wasaaradda wasiirka hore uu noogu soo jeediye ah sidii qayb looga qaadan lahaa ballaadhinta biyaha Gabiley. Annagoo runtii horena qayb uga qaadanay oo ceelkan maanta aanu joogna uu noqon doono ceelkii labaad ee muxuu ahaa Botor aanu ka qodno. Farxad bay runtii weyn noo tahay in maanta aynu dhagaxdhigiisii iyo fulintiisiiba aynu u joogno, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in aanu hay-adda Direct Aid, ma aha gobolka runtii Gabiley si gaara ayay ula shaqaysaa oo mashaariicda ugu badan baan runtii ka fulinaa. Ceelkana runtii ma noqon doono ceelkii ugu dambeeyey. Waxaanu rajaynaynaa ceelal kalena inaynu waddanka ka fulin doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasabkooyinka gobolka, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo hay-adda iyo wasiirkaba uga mahadnaqay ceelkani.
Runtii waxaa maanta farxad inoo ah haddaynu nahay reer Gabiley, guud ahaan gobolkaba, inuu maanta wasiirkii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu inoo dhagax dhigay ceel lagu kordhinayo biyihii ee Botor ee ay cabbi jirtay magaalada Gabiley. Sacaadat alwasiir, waxaan kuugu mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay ay ku qorayd maalin fasax, guud ahaanba sida aad isaga xil saarto biyaha waddanka oo ahayd barnaamijkii xusbiga Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi inagu hogaaminayey, sidaad isaga xil saarto ee aad tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland aad isugu hawshay inuu biyo yeesho ayaan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adda Direct Aid oo iyaduna ceelkan inoo fulin doonta haddii Alla idmo. Shirkadda daloolinaysa ceelka biyaha inoo soo saaraysa ee Durdur Drillingna waan u mahadnaqaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii waa ii farxad inaan muxuu ahaa halkan maanta dhagax dhigo ceel riigaha oo aan ku kordhinayno biyaha Gabiley. Magaaladu laba ceeloo keliya ka cabbi jirtay oo biyahoogu qadhaadh yihiin. Laba kale oo halkaasoo ay muxuu ahaa ku tarrixi jireen baa jiray oo macaan iyo waxa la isku dari jiray iyo biyo adag. Runtii ilaa idankii kan inuu u noqdo ceel macaan baynu rajaynaynaa. Runtii hay-addu wax badan hore way uga qabatay dalka, maantana way ka qabanaysaa. Ceelal badan bay u haysaa bariga dalka, ceelal bay u haysaa. Haddii aan la yidhaahdo maanta Gabiley baanu joognoo fasax, iyadoo ahay maalin sabtee tahay ayaanu Gabiley halkan ka dhex dhiganaa, laakiin sida ugu dhaqsaha badan baan u kici doonaa haddii la yidhaha barina, hadday Burco tahay iyo haddii ay Ceergaabo tahay, haddii Laascaano tahayba, iyana ha ku bishaaraystaan imaatinka iyaga xaggaa haddii la yidhaahdo wakhti dhow. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hay-adda Direct Aid oo muxuu ahaa maalgelinaysa mashruucan aynu dul taagannahay iyo shirkadda Durdur Drilling oo iyaduna muxuu ahaa fulinaysa oo qodaysa ceelka haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa wax lagu diirsado runtii in aynu dalkaas inagoo ku shaqaynayna awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaa iyo tusaalooyinkiisa inaynu dalka gaadhsiino wixii tamarteena. Imika halkan waxaa ah dhaamkii aynu beriga dhoweyd muxuu ahaa dhagax dhignay. Runtii biyuhu 1 kilomitir bay taxan yihiin oo waaba lagu dabaashaa oo laashash baa lagu raacaa. Waxaynu u badin doonaa haddii la yidhahdo dalka inaynu dhaamamka biyo xidhka ah ee dooxyada biyaha qaadaya ee geynaya badda inaynu wax ka qabsanaynu ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waayaan la xaajiyo telefishinka qaranka ah, Gabiley.